Hawiye goormeebay gaalo noqdeen, adduunkoo dhanna uu soo muslimay? Taasaan idin weydiinaya, intaa iiga jawaaba. Qof kasta ee Soomaali ah, saqiir iyo kabiir, wou ogaaya Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu Shabaab yahay, mar uunna uu ka soo hadli doono Jilib. Ugu dambaystina waa ay dhacday, waana soo hadlay. Waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan dul tegayaa dowladda Soomaaliya oo durbaba qaaday tilaab ay kula xisaabtamayso dowladda Kenya, waxna uga weydiinayso diyaaraddii raadeerkii hawada lagala soco lahay demisay, ka soo baxday dalka Kenya, shalay subaxdii hore imaaday magaalada Kismaayo, tana eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaa ka qaaday oo geysay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya durbaba waxay qaaday tallaab, waxay la xisaabtamaysaa dalka Kenya. Waxay kula xisaabtamaysaa laba xadgudub, laba qalad oo ay Kenya geysatay iyo mid saddexaad oo ay weli u diyaargaroobayso. Saddexdaa qalad waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaa qaladkii koowaad hadda heshiiskii Addis Ababa dabadeed lugaha la sii gelaysa Itoobiya. Ayadana tilaabteeda waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Qaabka Kenya loola xisaabtamayana waan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee waxaa qaybta labaad ee muuqaalkayga ku qaadaa dhigi doonaa ninkan waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaaniin. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi aa wadarka tiro joor xidhay, dhowr joor ayuu xabsiga dhigay. Marka ninkaa waxaa loo xidhaayey falal ee uu dhibsaday maamulka Somaliland. Hase ahaatee qaabku qaab argagixiseeduu ahay, dadka Soomaaliyeedna way arkayeen, laakiin way daawanayeen. Mararka qaar xataa Muqdishow imaanaye inuu soo socdo ninkan waa la ogaay, ou raggii Isaaq ee argagixisada hoggaaminayay ku biiri doono ou ka daba tegi doono. Ugu dambaysna waa soo hadlay, isagoo weliba sida la sheegaaye Jilib jooga. Qoraalkan ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi: askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamayo danaha Maraykanka iyo taliska kufriga adduunka sidee shahiid u naqon karaa marka uu dhinto? Hadalka si fiican u dhegayso. Sidee shahiid u naqon karaa marka uu dhinto askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamayo danaha Maraykanka iyo taliska kufriga adduunka? Sidee shahiid u noqon karaa marka uu dhinto? Hadalka si fiican waad u maqashay, sow maaha? Waad u aragtaa qoraalkiisina, sow maaha? Ninkan warkiisa horta wuu caddaystay, laakiin marka hore waxaan leeyahay askariga Soomaaliyeed haddiiba uu u dagaalamayo danaha Maraykanka iyo taliska kufriga adduunka, $200 ma qaateen yaa ee naftiisa hawdkaa qobbada iyo qorraxda, dhididka iyo dhadadu kulama dhaceen horta. Laakiin Maraykanku asiga ayaa danaha Soomaalida u dagaalamaya. Qof kastoo caalamkaa joogana asigaa Soomaaliya u soo dagaalamaya. Ayaguna way ka hor taagan yihiin. Wiilashaas ayaana ka hor taagan wax kasta, cadow kasta ayagaa ka hor taagan, ama midka asigoo uu ka tirsan yahay ee Daacish iyo Shabaab ha ahaado, ama shisheeyo dabadhilif oo dhan ha ahaado, askariga Soomaaliyeed 200 qaata ayaa ka hor taagan horta. Cabdimaaligsa waan u soo laabanayaae, waxaan aadayaa tilaabtii ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo la xisaabtanka ay ku samaynayso Kenya.
Iyo Etoobiya oo tilaabta ay qaadi doonto indhaha lagu haayo. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhig, gambaleelka furo si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tilaab ay kula xisaabtamayso dowladda Kenya, waxna uga weydiinayso qaladkii shalay ay geysatay dowladda Kenya oo laba qalad ahay. Laba qalad waxaa loo yeedhay safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, waxaana wax laga warsanayaa oo lagala xisaabtamayaa sababtii ay u dhacday diyaarad helicopter ah ee dalka Kenya laga leeyahay raadeerkii lagala soco lahaa, laga amri lahaa dansatay, sababta Soomaaliya loogu soo diray. Waa qalad ay Kenya ka gashay marka koowaad hawada Soomaaliya oo ay ku soo xadgudubtay horta. Marka labaad, waxaa wax laga weydiinayaa sababtii Kenya ay u qaaday eedaysane Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo waaran soo qabasho ah u jarhay, ay diyaaradtooda ugu soo direen. Labadaa dembi oo Kenya ay shalay gashay ayaa hadda laga waraysanayaa safiirka dalka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetood waxaa la eegayaa laba qalad oo midna Etoobiya, midna Kenya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, caasimadda dalka Kenya, waxaa ku sugan hadda ninka ugu sarreeya sirdoonka Etoobiya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Etoobiya iyo agaasimaha nabad sugidda dalka Kenya. Labaduba waa laba nin oo Ogaadeen ah. Axmed Madoobena waa Ogaadeen. Labaduba waxay la shirayaan, sida wararku ay nagu soo gaareen, Axmed Madoobe. Etoobiya hadda uma malaynayo in maantay wax laga dhihi karo, sababta waxa ay tahay Axmed Madoobe Addis Ababa lama gelin. Marka hore inuu Addis Ababa aado ayuu qorshu ahay, laakiin ayagaa u yimideen. Waxay ka baqeen haddii Axmed Madoobe uu Addis Ababa tago sheekadu inay xumaato. Ayagaa u yimid. Waxay rabaan inay yidhaahdaan, "Annaga ninkaa waxaan kala shirna ma jiraan, meeshaa uun baan isku aragnay, waa isi salaannay," inay yidhaahiinay rabaan. Horta taa waa lagu eegayaa Etoobiya. Horta maanta in laga jawaabayo uma malaynaayo, sababto waxay tahay Muqdishona ma aysan imaanin, guud ahaan Soomaaliyana ma aysan imaanin, asiguna Addis Ababa ma tegin, guud ahaan Itoobiyana mausan tegin. Okay, Kenya kuu soo hartay. Qaladka saddexaad ee Kenya ay u socoto waa in madaxda Kenya oo sirdoonku uu ka mid yahay ay Axmed Madoobe la kulmi doonaan. Haddii ay la kulmaanna waa qalad saddexaad oo Kenya ay gashay, ayadana waa lagula xisaabtami doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa kula xisaabtamayso. Sidoo kaleetood waxaa la sheegay Axmed Madoobe marka uu hawshaa dhammaysto, labada sirdoon ou ka dhammaado, inuu u sii gudbi doono dalka Imaaraadka. Waa saddexda dal ee Soomaaliya ugu dhibka badanna xilliga la joogo, ugu caqabadda badanna, ugu culus markii la yidhaahdo hadda dhanka Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Waa arki doonnaa meeshay ka baxaan. Hase ahaatee waxaan aadayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik wuxuu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha Shabaab. Wuxuu ka soo hor jeestay dowladda Soomaaliya. Lama yaabini anigu in Cabdimaalig uu Shabaab yahay, horaan u ogaay, laakiin waxaan la yaabanahay sababta Isaaq ay halkaa ugu soo ordaayaan, nin kastoo Isaaqa ou amiir u yahay. Cabdimaalig maanta qoray qaadan maayo, amiirow noqonayaa, talisow yeelanayaa.
Meeqaa ka horraysay? Aaway Ismaaciil Caraale? Aaway? Waa yimiday, amiirka kooxda Al-Shabaab uu naqday, waa iska baxay. Hadda Hargeysa jaamacad ku taalla ayuu macallin ka yahay. Cabdimaalig Somaliland uu ka yimiday, Jilibow caawa fadhiyaa. Godana Hargeysa uu ka yimiday, ilmihiisay naagtiisa Hargeysay deganaayeen, sanad kastana waa uu tegi jiriye, ilmihii uu dhali jirtay. Nageeye Cali Khaliif Hargeysa uu ka yimiday, Jilibow fadhiyaa. Aadan Sunni Hargeysa uu ka yimid, Jilibow fadhiyaa. Sababtaa aniga yaa ii sheegi kara? Hawiye jahaadka loo soo aadaayo, war Hawiye goormow gaaloobay? Hawiye goormay gebigooda gaalo noqdeen, adduunkoo dhanna ou soo muslimay? Hawiye goormeebay gaalo noqdeen, adduunkoo dhanna ou soo muslimay? Taasaan idin weydiinaya, intaa iiga jawaaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.